رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii tajriidkaanu ku jirnaa iyo qaybihii xajka. Baabu man qaddama. Baabu wuxuu baab u yahay man qaddama, qofkii sii hormariya. Baabun wuxuu baab u yahay man qaddama, qofkii sii hormariya, dacafata ahlihi, ehelkiisa kuwa taagta daran. Ilaa xajka markaad aaddo ehelkaagu ay kula socdaan, haddii kuwa ducafaa ay ku jiraan ama kuwa jiran ama kuwa aad u burburan oon hadday gadaal ka baxaan aan socon karin, kuwa iska batii ah, kuwaasaa markaa loola jeedaa qofkii iska hormariya bileylin, habeennimo, oo fayaqifuuna ay istaagaan bilmusdelifati, Musdelifa, oo wayadcuuna iska sii ducaystaan, oo wayuqadimu uu hormariyo, ay sii hormaraan, idaa qaaba alqamaru, dayaxa hadduu dhaco. Ilaa habeenkaas habeen tobanaad, bishu dhaqsay dhacaysaa, dhaqsay dhacaysaa, kadibna ay iska baxaan si ay jamaraadkooda u aadaan. Baabkeedii waaye. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allaahu canha annahaa Asma nasalad way degtay leylata jamcin, habeenkii jamc, leylata jamcin, habeenka lagu magacaabo leyladii iyo habeenkii jamac, cinda almusdelifati, Musdelifa agteeda. Jamc laftiisu waa Musdelifa. Fa aqaamad way istaagtay, tusallii, ayadoo tukanaysa. Fa sallad way tukatay saacatan waqti. Huma kadib qaad waxay tidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, ii fiiri bal, hal qaaba alqamaru, dayaxii ma dhacay? Dayaxii ma dhacay? Maxay ka wadaa? Dayaxii ma qarsoomay? Asma binti Abubakar waa indhool, markaa ma arkayso. Ii fiiri bay tiri wiilkeeda, ma qarsoomay qamarkii? Qaala wuxuu dhahay: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fartaxiluu, way rarteen marka, way dhaqaaqday. Qaala wuxuu yidhi: fartaxalna, annagana waa raranay, wa madaynaa, waan tagnay, xataa ramat iljamra, ilaa jamradii ay tuuratay intuusan waagu baryinba. Uma ka bacdi rajacad, way soo noqotay, fa sallat isubxa, subxi baa waxay ku tukatay fii mansiliha, meeshay deganayd. Macnaha beri haddii la gaaro zaxmadii baa ku soo badanaysa, dadkii oo dhan baa soo kacahaya, marka way ka hormartayba. Kadib bay subaxii tukatay fii mansilihaa, mansilkeedii meeshay deganayd. Qaalad waxay tiri: faqultu lahaa, waxaan ku idhi: yaa hantaahu, yaa hantaahu, taney, macnaha saas oo kale ah. Waa meesha gabdhaha yaray dhow celita iska yidhaahdaan doqontee, war doqoney, doqontaanay, saasoo kale waay macnaha. Yaa hantaa, yaa hantaahu, doqontaanay oo kale waay. Yaa haadihi maa uraanaa ilaa qad khalasnaa, u malayn maayo, doqonay oo kale waay saxa, u malayn maayo ilaa inaan mugdiyeysanay maahane. Macnaha waqti mugdi ah ayaanu tuuranay oo qalad ay tahay, waayo jamaraadka maalinta tobanaad waxaa la tuurtaa subixii, laakiin isna waxay tuuratay salaadda subax ka hor, marka waan mugdiyeysanay, saasay ka wadaa. Qaalad waxay tiri Asma: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay udina wuu u idmay inay iska sii tuurtaan intaan subixii la gaarin, Liducni, ducniga mar'ada iyo dumarka hawdajka ku jiraa la yidhaahdaa, inay habeennimo iska sii tuurtaan waa loo fasaxay bay tiri. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: nasalnaa, waan degnay, almusdelifata, Musdelifaanu degnay. Fasta'danat innabiya, nebiga waxaa fasax ka qaadatay Sawdatu, Sawda, an tadfaca, inay baxdo, qabla xatmati annaasi, zixaamka iyo ciriiriga dadka ka hor inay iska sii hormarto. Wa kaanad Sawd waxay ahayd imra'atan, naag, batii'atan oo culus, islaan hilib dafayoo aad u dheer yay Sawda ahayd. Sawda dumarka waa laga garan jiray, wayna dheereed. Dheeraanta ay dheereedna hilib bay ku darsatay. Marka dumarka qaaraa markay hadday xijaabtaan, indhaha xirtaan, aadan garan karin, dadaa xaasaskooda aqoonin, xaaskiis ma yaqaan. Markay meesha marayso way indha shareeran tahay, waa xijaaban tahay, miiso oo dumarka kale looga ma laha. Qoftu hadday aad u gaaban tahay waad garan kartaa, waxaad leedahay bilaayo waay, soo ma? Haddii aad u dheer tahayna miiso gooni bay leedahay. Hadday hilib mutac tahayna miiso gooni bay leedahay. Laakiin naag oo ama gabar oo dad dumarkaas iska dhex boodaya ka mid ah ma garan kartid. Marka Sawda, Ilaaha ka raalli noqdee, nebigu waxay fasax ka qaadatay inay iska baxdo oo ay jamaraadka iska aado habeenkii Musdelifa qabla xatmati annaasi, ciriiriga dadka ka hor. Wa kaanad waxay ahayd imra'atan, naag, batii'atan oo culusoo hilib leh. Fa adina lahaa, wuu idmay. Fa dafacad, wuu iska baxday, qabla xatmati annaasi, dadka sixaamkoodii ciriirigooda intuusan imaaninba. Wa aqamnaa, waa nagaanay annaguna, xataa asbaxnaa, ilaa aan ka subxaysanay bay tiri Caaisha. Way gabar yaroo rasuulka xataa orod intay orod orod u baxday, laba luuq uga dhex baxday bay ahayd. Gabar cajiib badan bay ahayd Caaisha. Annagu waan subxaysanay bay tiri. Uma kadib baan dafacnaa, baxnay, bidafcihi, bixitaankiisii. Fala an akuuna, inaan ahaada bay tiri Caaisha, ista'dantu, mid fasax ka qaadata rasuula Allahi sala alla alayh wasalam, kama ista'danat, say fasax uga qaadatay oo kale Sawda, ayaa axabu ilaya, xaggayga looga jecel badan yahay, min mafruuxin bihi. Mafruux kaas ayaa agtayda looga jecel badan yahay. Waxyaabaha lagu farxo, Sawda inkastoo bati ay ahayd, haddana fasaxaa la siiyey, dhaqsay meeshii ku tagtay, wayna tuuratay. Caaisha radia allaahu canha waxay ka shalaynaysaa, maxaa rasuulka fasax uga qaadan weysa adigna sida Sawda oo kale? Anaa sameeyaa, iska dhici karaa, sooma? Waa Caaisha gabar yar waay, iska dhici kartaa, way socon kartaa, ciriiri dadku way dhici kartaa, maskiintan ma dhexgeli karto. Haddii bixitaan la yidhaahdo xataa oo ay dadka waa sugaa dhahdo, jidkaa looga tegaa, soo maa? Marka Caaisha saasay markaa tiri. Baabu man yusallii alfajra bijamcin, qofkii ku tukadaa salaada subax jamc, meesha lagu magacaabo jamc waa Musdelifa. Can Cabdullaahi, Cabdullahi haddii layska idlaaqa waxaa la yidhahda Cabdullahi bni Mascuud baa laga wadaa, annahu qadima, wuxuu soo galay jamcan, meesha jamc la yidhaahdo. Fa sallaa, wuxuu ku tugtay salaatayni, laba salaadood, kulla salaatin, salaad kastana, waxdaha, keligeed buu tukaday, biadaanin buu ku tukaday iyo wa iqaamatin, aqimitaan. Waalcashaa'u baynahumaa, waalcashaa'u baynahumaa. Uma kabacdi salla alfajra, salaad subax buu tukaday, xiina wakhtigii talaca alfajru, fajrka uu soo dhashay. Qaa'ilun yaquulu, mid dhahayana wuxuu yidhi: talaca alfajr, fajrkii baa dhashay. Uma salla alfajra xiina talaca alfajr. Qaa'ilunkuu hadlaayana yaquul, wuxuu dhahayey: talaca, wuu dhashay, alfajru, fajrkii.
Wa qaa'ilun ku yaquulu dhahayna wuu jiray lam yatluc, mausan dhalanin alfajru. Shaki baaba ku jirayba, macnaha suu dhaqsi u tukaday waay. Dadka qaar waxay dhahayeen ama mid hadlaaya fajarkii baa dhashay, midna wuxuu dhahayey ma uusan dhalanin. Uma kabacdi qaala wuxuu yidhi ina rasuula allahi, rasuulka ilaahay qaala wuxuu yidhi ina haatayni labadan assalaatayni ee labada salaad ah xuwilanaa waan ka gedinay oo waan ka wareejinay can waqtihimaa waqtigooda fii haadihi almakaani, makaankan marka la joogo. Waa labadii salaad, almaqriba iyo walcishaaa, waa maqribkii salaada cisho. Falaa yaqdamu annaasa jamcan, dadku ma aysan gelin jamac, waa Musdalife, xataa yuctimuu, ilaa ay cishaysteen. Waqti cisho ah markii la galay ayay jamac galeen Musdalifa. Wa salaata alfajri, salaada fajarna, haadihi asaaca, waqtigan buu tukaday nabiga sal alla alayh wasalam. Uma kabacdi waqafa, wuu istaagay, xataa asfara, ilaa uu caddaaday ama iftiimay, ilaa waaguu si fiican u soo caddaado u soo ifbaxay ayuu duco u istaagay. Uma kabacdi qaala wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bni Cumare, low anna amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda haddii afaada alaana, hadda uu shubmo ou baxo dhaqaaqo, asaaba sunnata, sunnadii wuu asiibay, wuu asiibayaa, sunnadii waa asiibayaa. Famaa adrii, ma ogi, aqowluhu kaana asraca, aqowluhu qowlkiisa miya kaana ahaa asraca mid ka hormaray hadalkii Cabdullaahi bni Cumar uu dhahayay amiirulmuminiin, amiirulmuminiin markaas amiirka markaas xajka hogaaminayay Cuthmaan buu ahaa. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi ilaa rasuulku marka Musdalifa subaxii waaga uu aad u baryo, qoraxna aysan soo bixin, laakiin asfar uu noqdo, meel kasta ay caddaato, ayuu dhaqaaqi jiray. Markaasuu Mino aadi jiray ama jamaraadka, markaasuu tuuran jiray nabiga sal alla alay wasalam. Marka Cabdullaahi marka wuxuu yidhi haddii hadda amiirulmu'miniinka dadka uu kaxeeyo ee uu shubmo, asaaba sunnata, sunnadii buu asiibayaa. Famaa adri, maba ogiba, aqowluhu kaana asraca, ma hadalkiisaa ka hormaray, am dafcu Cuthmaan, mase Cuthmaan socodkiisii. Cismaan wuu dhaqaajiyey isla markiiba. Falam yazal, ma uusan ka zuulin, yulabbii, inuu talbiyeysanayo, xataa ramaa, ilaa uu tuurtay jamrata alcaqabati. Waa yowma annaxri, maalinta gowraca, waa maalinta 10aad ee ciida. Jamaraadka marka la tuuranayo ayay talbiyadu istaagaysaa. Maxay isku bedelaysaa? Allahu akbar, waa takbiir. Baabu mataa yudfacu min jamcin, goormaa laga tegayaa jamac Musdalifa, goormee laga baxayaa? Can Cumara radia allaahu canhu annahu sallaa wuxuu ku tukaday bijamcin jamaca subxa, salaada subax. Waa maalinta 10aad ee xajka, waxaa lagu tukanayaa meesha lagu magacaabo jamc ama Musdalifa. Uma kabacdi waqafa, wuu istaagay. Faqaala wuxuu dhahay ina almushrikiina, mushrikiintu, kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna, kuwa aan shubmin, kuwa aan ka tegin meeshay ahaayeen, kuwaan tegi jirin bay ahaayeen, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalato. Musdelifay istaagayaan, qorax markay dhalatana iska soo noqonayaan. Wayaquuluuna, waxay dhihi jireen ashriq, iftiin, habiirun, habiirow iftiin. Habiirku saa idiin soo tilmaanay waa jabal oo marka maalinta Musdalifa marka la joogo qoraxdu ay soo baxdo jabashaa bay qabanaysaa, jabalkiibaa qoraxda qabanaysa, uu iftiimayaa. Marka jabalow iftiin ay dhihi jireen, habiirow iftiin, waa jabal qoraxdu ay kusoo kor baxdo. Wa ana anabiya sala allahu alayh wasalam khaalafahum, wuu khilaafay, oo mar allaala markii meesha uu istaagay intaysan qoraxda soo bixinba waa ka tegey. Uma kabacdi afaada, wuu shubmay, qabla an tatluca ashamsu, intaysan qoraxdu soo dhalanin ka hor ayuu dhaqaaqay. Idan ayagu waxay dhihi jireen sabiir oo iftiimin, macnaa qoraxdu aan soo bixin ma baxayno. Baabu rukuubi lbudni, geela la raaco. Budniga waa hasha hadiga ah. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal alla alay slam ra'aa, wuxuu arkay rajulan nin Nin buu arkay yasuuqu kaxaynaya badanatan badano, waa rati ama hal hadyi ah uu xaramka usii waday. Faqala rasulku wuxuu dhaha arkabhaa, fuul, wargaadiid ka dhiga bahashee fuul. Faqaala wuxuu dhaha inahaa badanatun, rasuulka alloo badana waaye, si u fuulaya buu si u gaadiidsanaya, xaramkaa loo wadaa. Qaala arkabha, war kor. Faqaala inahaa badanatun. Qaala arkabha saddex mar. Waylak fi athaalithati aw fi athaaniya, markii labaad waylak, halaagaagiyo, wayxak way jirtaa, wayxaka fi athaaniya, war liibaane raac waay macnaha. Badanka geela marka aada wado waa sii lisan kartaa, geed ahaan waa usii raaci kartaa. Hadday badano tahay adigana waa lugeynay, iyadana waa socodsiine, maxaa isku dhibe ku intifaaca. Saasaa macnaha la rabaa waay. Baabu man saaqa albudna macahu, qofkii la jirkiisa soo kaxeeya budn, hilib, macnaha geela. Geel waxaa budni loo yihahdaa waa hilib badan yahay. Maxaa yidhi meel hal lagu cunay iyo meel macnaha meel oo maxay ahayd ma hadal yaray maasas camal la dhihi jiray. Yaa xasuusta mahmahda? Meel oo meel hal lagu qalay iyo meel saas la sameeyey, mahmaa saasaa jirtay. Ma buuq yara, ma hadal yara, ma inta dambe ma aha, inta horaan rabaa. Meel hal lagu qalay iyo yaryartiin weli, yaryartiin weli mataqaani mahmaa yaa ka sooyo raqdeeda ay basna iska daaya. Man saaqa albudna macahu, qofkii geel micigiisa kaxeeya waaye, asoo socda geelna u wato. Can ibni Cumara qaala wuxuu dhahay tamataca rasuulu ullahi, rasuulkaa tamatucay fii xajati alwadaac bilcumra buu ku tamatucay ila alxaj. Cumruu sameeyey ilaa xaj laga gaaro yuu ku tamatucay. Wa ahdaa, wuuna hadiyeeyeyoo hadyi buu waday. Fasaaqa wuu kaxeeyey macahu micigiisa alhadya hadyigii min dilxulayfati buu ka soo kaxeeyey. Wa bada'a rasuulullah, rasuulku wuu bilaabay oo wuxuu ka bilaabay inuu codeeyo oo xajkii xirto. Fa ahalla bilcumrati, cumruu ku codeeyey marka. Uma kabacdi ahalla bilxaji, xaj buu ku codeeyey. Fatamataca annaasu, dadkiibaa tamatucay maca anabiy, nabiga micigiisa, bilcumri ila alxaj, oo ayaguna way cumraysteen, xaj bay rabaan inay ku gaaraan. Fa kaana min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaa man ahdaa, qof hadiyeeyey oo rabay inuu hadyi bixiyo oo weliba fasaaqa soo kaxeeyey alhadyi hadyiga. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid ah man lam yuhdi, qofaan hadyi wadin. Falamaa qadima annabiyu, nebigu markuu soo galay Makata, qaala linnaas, dadku wuxuu ku dhahay man kaana minkum, qofkii idinka idinka mid ah oo ahdaa hadiyo wada, fa inahu laa yaxilu, wax xalaal u ah ma jira, lishayin xurima minhu, ka xaaraam ahaa xaggiisa, xataa yaqdiya xajahu, ilaa xajkiisa uu dhammaysto. War dhegaysta, waa la wada cumraystay soo maaha? Qofkii xoolo wada yuusan xalaaloobin, muxuu ka dhigayaa xajkiisa qiraan dheh, xaj iyo cumru isdhex gelinayaa. Waman lam yakun minkum, qofkii aan ahayn oo idinka idinka mid ah ahdaa, qof hadiyo wadana, falyatuf ha tawaafa bilbeyti, beytka, wa bisafa waalmarwatina ha tawaafo, walyuqasir ha gaabsado, walyaxlil hana xalaaloobo, ha xalaaloobo. Uma kabacdi yuhilla, wuu codaynayaa oo xajkii buu xiranayaa bilxaji mar labaad. Faman lam yajid hadyan, qofkii hadyi waayana, falyasum ha sooma 3 ayaamin, 3 maalmood oo fi lxaji xajka dhexdiisa ah, wa sabcatan iyo toddoba ama wa sabcat idaa rajaca, wa sabcatan iyo toddobo idaa rajaca ilaa ahlihi, markuu ehelkiisii reerkiisa u laabto. Waa qofkii tamatuca xooluu bixinaa, hadduu waayo waa soomaa 3 berna xajka gudihiisa, toddobana markuu reerkiisa uu u laabto. Baabu man ashcara, qofkii calaamadeeya ayuu baab u yahay ama sumadeeya oo waqallada qoor xira bidilxulayfati, Uma kabacdina axrama xarmada. Qofkii calaamadeeya geeliisa ama hadyiga uu wado qoortana xira. Can Miswar bin Makhramata iyo Marwaan qaala waxay dhaheen: kharaja annabiyu, nabigaa baxay sal alla alay wasalam zamana alxudaybiyati fii bidci casharata mia, 100 iyo dhowr iyo toban, bidca casharata mia, 110 iyo dhowr qofood wuu la baxay oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Xataa idaa kaanuu markay ahaadeen bidilxulayfa qallada annabiyu, nebigu wuu qoor xiray sal alla alayh wasalam alhadya, xoolihiisii hadyiga ahaa, oo ashcara, wuuna sumadeeyeyoo wuu calaamadeeyey. Wa axraba, wuxuu xarmaday markaa bilcumrati, cumru xarmadayoo uu markaa xirtay baa laga wadaa. Baabu man qallada alqalaa'ida biyadihi, qofka gacantiisa ku qoor xiraa xoolihiisa, xoolaha hadiga ah. Kabba inta lasoo qaadaa maro lagu xirayaa ama xarig yar, markaasaa neefka qoorta loo gelinayaa. Hadduu dhumo waa la garanayaa xoolo hadi ah inay yihiin oo xaramka markaa loo waday. Marka qofkii gacantiisa ku sameeyo ku calaamadeeya. Can Caaishata radia allahu canha annahu balaqaha, waxaa soo gaaray Caaisha ana Ibni Cabbaas yaquul inuu yidhi: man ahdaa, qofkii hadiyeeya, hadyan, hadyi xoolaha u dira xaramka, xaruma calayhi, korkiisa waxaa ka xaaraam noqonaya maa yaxrumu cala alxaaji, qofka xaajiga ah wixii ka xaaraan ah yaa isagana ka xaaraan ah, xataa yunxara, ilaa la gowraco hadyuhu, hadyigiisa, ilaa hadyigiisa la qalo oo la gowraco. Waxa xaajiga xaaraamkaha ka xaaraan ah. Matal adigoo hadda iska jooga yaad hadyi u diri kartaa xaramka. Ibnu Cabaasa marka wuxuu yidhi qofkii gurigiisa joogoon xajinaynin laakiin xoole hadyi ah dira xagga in lagu qalo, ilaa ninka xaajiga ah uu ka xalaaloobo, asna ma xalaaloobaayo. Xaas ma isticmaali karo, barfuun ma marsan karo. Ee qofka xaajiga wixii ka xaaraan ahaa ka xaaraan ah. Ibnu Cabaasaa saas yiri. Caaishaa maqashay marka. Alla Caaisha cilmi badnaa. Faqaalad, waxay tiri Caaisha: laysa kamaa qaal, siduu yiri ma aha Sheekh Cabdullaahi Ibnu Cabaas, siduu yiri ma aha bay tiri. Suu wax u wadaa asaga, suu wax u wadaa Cabdullaahi? Laysa kamaa qaal. Ana aniga fataltu, soohay oo falkiyey, qalaa'ida hadyi rasuulillahi sal alla alay wasalam, nebiga xoolihiisii hadyigii uu waday wixii lagu qorxiri lahaa, biyadaya, labada gacmood baan ku soohay bay tiri. Uma ka bacdi qalladahaa, wuu qoor xiray rasuul allah sal alla alay wasalam biyadayhi, labadiisa gacmood. Anaa soohayoo falkiyey oo xariggii lagu xiri lahaa yay waxay ka dhigtay mid la soohayoo laysku adkeeyey, nebigana wuu xiray. Uma bacatha biha, wuu diray, maca abii, aabbey buu la diray. Aabbeed waa kuma? Yaa aabaheed? Abubakar radia allahu canhu. Abubakar aabbahay buu la diray bay tiri. Falam yaxrum calaa rasuuli illaahi shay-un, nebigana xaaraam kama noqon dushiisa shay axallahu allahu lahu, ilaahay uu u xalaaleeyey, xataa nuxira alhadyu, ilaa la gowracay hadyigii. Wax ka xaaraam noqday ma jiro. Xaaskiisana wuu isticmaalayey, catarkiisa wuu marsanayey, timi wuu xiranayey, saasuu markaa sameynayay. Ilaa haddaad hadiyi dirto waxba xaaraankaama aha, wax kasta way kuu xalaal yihiin, saasay markaa ula jeedaa. Baabu taqliidi alghanami, arigoo la taqliidiyo. Taqliid waa iska calaamadayntii, ama hadyi baa laga dhigi karaa ariga. Wa canha fii riwaaya ana anabiya ahdaa hanaman, ariguu hadiyey maalinta. Wa fii riwaaya canha anahu sal alla alayh wasalam qallada alghanama, ari buu qoor xiray. Wa aqaama fii ahlihi, ehelkiisii buu ku nagaa, xajkiina ma aadin, xalaalan, asagoo xalaal ahoo maxram aan markaa ahayn, wax ka xaraam ahaa ma jirin sal alla alayh wasalam. Baabu alqalaa'idi fi lcihni, cudbiga ama suufka oo lagu qoor xiro, calaamad looga dhigo. Wa fii riwaaya canha fataltu, waan soohay bay tiri, fataltu qalaa'idahaa, Qalaa'ideeda waxay qoorta looga xiraya xoolihii fii cihnin suuf ayaan ka sameeyey, kaana cindii agtayda ahaa. Cixniga waa dhogorta idaha yaa intay tidicday xarig oo kale ka dhigtay iyo isku sohday Caaisha radia allahu canha. Meeshaa inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.